Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan.
Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad naga daawanaysaan waa Laakaha Media Pro oo idin fadhida Mönchengladbach.
Aad iyo aad waa digrigeeda.
Gladbach waa maxay hortan iyo
Baaqbaaqdaasaan joognaa, maasha Allah.
Motion waa maqli jiray oo naadiye iyo waxaan ku maqli jiray, laakiin Gladbach waa maxay? Bach.
Naadigii baa anakana ka kownahay.
Holland baa Holland baa waxaan ka maqli jiray waxaas Bach Bachdaas.
Marka
Waxaan rabaa inaan ka hadalno insha Allahu tacaala qisadii gabadhii dee walaasheed walaalkeed. Qisadii waxaad tidhaahdaa 23da sano kadib hooyadeed iyo aabaheed haahe. Marka waa gabadhii 23 sano kadib hooyadeed iyo aabaheed haahe Haye, iyadoo hooyada, iyadoo weliba walaalkeed guur maxaa idhahdaa ay idinka hor dhici mayo.
hashay. Xabiib Xayaat.
Ah, waxay inoo maraysay marka maamadii oo inta soo maqashay naag telefoon kula soo hadashay oo isoo sheegtay in maaragtay idaacaddaa laga naadinayay oo iyagoo reerkii socda idaacaddii tageen, ninkiina la waayey, wiilkii islaanta telefoonkeeda hayay la waayey. Kadibna ay dhacday in nin kale oo yidhi waa ogaa xoogaa uu yidhi ba anigu markii maaragtay lala ballamayay baan goobjoog ka ahay, islaan dhakhtarada halkaa markay islaantii gabadha dhashay maqashay ay suuxday.
Weg. Waa beer wax dhalay.
Si kasta ha ahaatee islaantu markaa waxay aamintay inay gabadheedii tahay. Xanuun baa kusoo booday markaa, adigu dhiig kar iyo waxsaasa. Waa la qaaday, waxaa la geeyey Dhakhtar baa la geeyey.
Dhakhtar.
Dhakhtarka haddii la geeyey, Ilaahay xanuunkii xoogaa waa ka qaaday oo islaanta wax weyn ma gaarin oo aan suuxdintaa iyo ahayn, laakiin wax weyn oo maaragtay.
Alxamdulilah.
Laakiin dhakhtarkii baa wuxuu yidhi ilowba ilow, maadaama qoftani ay naxday oo xaaladaas ay tahay, dhiiggeeduna intaa hal mar booday, waxaa laga yaabaa inuu maaragtay dhinac dhanqalalo, waa inay joogtaa oo weliba seexataa oo
Buuqa laga ilaaliyaa.
Islaantiina waxaasoo dhan uma jeedahe, waxay kaga dhigan tahay gabadhaydii, gabadhaydii, gabadhaydii bay kaga dhigan tahay.
Ma la halay.
Adigu si kasta ha ahaatee islaantii waa la seexshay cusbitaalkii, balse ninkii reerkii odaygii iyo wiilal gabadha walaalaheeda iyo dad badan baa dee qaraabadii oo dhan waxaa la yimi idaacaddii baa la tegey. Waxaa la yidhi ilowba ilow ninkii baan rabnaa. Ninkii waa la ogaaday marka waxaa la yidhi war ninkii Jowhar buu jiraa, reer baa Jowhar u degan, Jowhar buu aaday, iska suga. Okay, waxaa la yidhi Jowhar soo ma jiro?
Isagaa imaan doona.
Haa, soo Jowhar ma jiro? Haa. Okay, wax macluumaad kale mana siin kartaan. Adigu waa loo tilmaamay xaafadii iyo wixii iyo maaragtay, adigu dee dad iswaaye maaha.
Xaafadii iyo wixii oo dhan.
Waxa baxay gabar iyo wiil uu odaygu dhalay iyo habartu way baxeen, gaari bay ingeerteen, toos baa waxaa loo aaday Jowhar. Xariifkiioo iska aroosatee wax kale ma oran karee.
Ilaa lawda ku haya.
Baa meeshii loogu tegey. Isla maalinkii dhexdiisiiba waa loo tegey. Maray gabalgaab tahay gurigiisii baa loogu tegey. Waxaa lagu soo garaacay, niyow dadka noocaasaa nahay, telefoonkii waa qaban weyday. Waraa niyow, dadka haddaan anigu soo baxo oo halkan imaado telefoonkayga waa badansadaaba, sababtoo ah rabash iyo buuq iyo ma rabo, hal maalin baan nastaa ama labo kadibna waa noqdaa buu yidhi.
Stop.
Balse macluumaadkii adigu waxay u baahnaayeen islaantii telefoonkeedii. Islaantii telefoonkeedii buu siiyey, meeshay deganeyd iyo waxaas uu tilmaamay, uu sheegay oo yidhi saas weeye, magaalo heblaa ay degan tahay, wakaas wakaas wakaaso.
Saasay igu tilmaamada.
Aad iyo aad. Way soo laabteen. Jidka intay soo socdeen markay lambarkii heleenba, odaygii aabbahooda ahaa bay lambarkii dhab ku siiyeen.
Ciyaalkii.
Ciyaalkii. Odaygii wuxuu wacay maamadii, dhakhtaradii buu wacay. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Sow heblaaye ma aha? Magaceeda wuu hayaa mogta. Sow heblaaye ma aha? Waa nin la yidhaahdo hebel hebel hebel. Walaalay, hadde baadi iga maqan baan la rabaa inaan ku weydiiyo. Idaacaddaasaa maaragtay warbixintaa ka helay, lambarkaagana kasoo helay. Haye bay iyaduna macnaha 24 saac baa lasoo wacaa oo dad baa soo waca oo intaa dee dad ummadii Soomaaliyeed waa kala luntay oo waxbaa la raadinayaa. Kuway xilligaas ilmahoodii ka lumay iyo kuwii ku dhowaa iyo kuwii ka fogaa iyo wixiiba hooyo kasta naftiiba u keentay.
Hooyo kasta waa raadinaysaa. Naftii bay u keeneen.
Naftii bay u keeneen. Marka sidaa daraaddeed islaantu waa xiiqsan tahay, iyadoo xoogaa dee tixgelinaysa bay tiri bal haye Iiwad sheekada oo baadida kaa maqani Noocee tahay?
Iiwad sheekada. maxay tahay?
Markaasuu wuxuu yidhi gabar yar ba iga maqan, taariikhda nooca iyo noocaasa iga luntay, maalinta noocaas oo dagaal noocaas dhacay bay iga luntay. Waxay igaga luntay lumid caadiya ma ahayn, gabar dhakhtarada oo guri nala deganayd baa ilmaha naga xanuunsaday, carruurteedu mataanay ahaayeen, 3 da'ood oo beer mataana mataana abaanu haysanay, mid ka mid ah naga xanuunsatay oo tii ugu yarayda, cusbitaalkaan geynay. Anigu iska waxaan ahaa xoogtuub, meelahaasaan wax uga soo xamaalayay. Hooyadiina waa hayn weyday. Haddee aniga iyo islaanta dhakhtaradda ah waa isku bidbedeli jirnay.
Waa isku bedeli jiray.
Dagaal baa dhacayoo meeshii madaafiic baa la isku qasayoo waa la kala qaxay. Dagaalkii dee macnaha waa dagaalkii adigu 4 biloodka. Marka xilligaasayna ahayd wixii oo dhan buu sheegay. Islaantii warkii markay ka dhuuxday ay tiri magacaa xaaskaagu magaceed wixii oo dhan ma adigii laftigaagiiba laftigaagii maaha horta qofta kula hadlaysaa bay tiri waa dhakhtaradii laftigeedii, laakiin waxaan rabaa inaan ku hubsado gabadhaadii way nooshahay, way joogtaa, haddaa adigii tahay gabadhaadii way nooshahay, way joogtaa, derajada ay joogtana keliya haddaan kuu tilmaamo waa derajo gabar da'deedii aysan joogin, way ka sarraysaa bay tiri. Aqoon, nolol, dhinac kasta way ka heer sarraysaa, ha ka welwelin, laakiin anaa waxaan doonayaa inaan ku xaqiiqsado adiga, sababtoo ah wejigaaga waan aqaanaa, hooyadeedna wejigeeda waan aqaanaa, gabadhaasna anigu waa gabadhaydii inaan anigu dhalay iigama duwanaa.
In aad tahay aabaheed. Ilmahaygii ayadu waa iskugu ka yimid.
Waa ilmahaygii. Waxay tiri marka sawirro ii soo dir inaan idiin imaadana waan rabaa, laakiin bal horta sawirrada ii soo dir.
Waan rabaa markaas.
Waayahay buu yidhi. Sawiradii buu carruurtii buu la hadlay, wuxuu yidhi lambar adugu bay u sheegtay, waxay tiri lambarkaa WhatsApp iigu soo dira. Wixiibaa lambarkii odagu wixii dee si fiican uma kala yaqaana, sawiradii yaa hayo oo waa kano sawiro baasaa loogu hurgufay.
Askaax camal busaa ugu daadiyay.
Sawirada waxaa ku jirta gabadhan, gabadhii mataanta ku ahayd oo laga jeexay baa ku jirta, odaygii iyo habartii ay wejigoodii xoogaa saxayso, dad waaweynna noqday ayna saxaysana waa ku jiraan. Bas waxay tiri waa ku arkaa. Way wada hadleen, maamadii baa lala hadal siiyey oo xanuunkii xoogaa ka soo kacday. Adugu waxay tiri diyaaraddan soo raacaya, khamiistaan imaanaya. Islaantii garoonkii Aadan Cadde Airport oo saa loo dhooban yahay bay ka soo degtay.
Maasha Allah.
Islaantii baa la soo dhoweeyey, waa la soo qaaday, xaafadii baa la keenay. Odaga way u sheegtay, waxay tiri gabadhii aniga ilama socoto, sababtoo ah isku waddanba ma joogno, gabadhuna Soomaaliya ma joogto, laakiin waad arkaysaan waana idiin imaanaysaa, laakiin idinka bal horta aan idin hubsado, idiin imaado
In hubsado in aad tihiin hooyadeed iyo aabaheed.
hayadeedii aabaheed. Cadaymihii waa sheegtay, wax walbaa sheegteen, laakiin ma adeer baa noqon kartaa, abti, waxaasoo dhan taariikhda way ogyihiin.
Haddaad doontid ma noqon kartid, marka waa in aan gabadhayda ku hubsadaa.
Waa inaan hubiyo sawiradan la ii soo diray, ma adinka ma kuwo kalaa, bal waa inaan idin arkaa. Adigu way timi, lasoo dhaweeyey islaantii, meeshii la ishabsiiyo, gurigii baa la geeyey. Gurigii oo dee guriga marka reerku xoogaa maasha Allah wiilkooduna waxbuu usoo diraa, waa ladan yihiin odayga iyo xoogaa adigu waa xoogaa waa uroon yihiin
Gurigii oo hee. Maasha Allah, gabdhihiina xoogaa niman ladan baa u guursaday oo waxa laga siiyey.
aad iyo aad.
Maasha Allah.
Odagu waa ladan yahay.
Iskugu fadhinaa.
Gurigii oo gabdhihii kuwii la qabay iyo dee mataanihii waaweynaa weeye oo dee la qabay iyo wixii iyo kuwo kale iyo wiilal iyo adduunyo saa u fadhida, reer badan oo ciyaal yar yar oo kuwani dhaleen iyo iyagii iyo wixii oo laisdhex fadhiyo
Iyo kuwo yar yar iyo maasha Allah. Adu barwaaqo barwaaqo gaadhay.
baa islaantii la dhex geeyey. Haddii islaantii afkeeda saa loo dhowraya, heblaayay sheegaysaa ee moogta gabadhii heblaayahay Ay ka warbixinaysaa islaantu. Islaantii waxay wacday marka gabadhii. Horta waa iswaraysteen, islaantu garatay inay islaantu islaantii tahay, iyagu gartay dhakhtaradii inay tahay, laysgaray. Marka islaantii si fiican baa laysu dhex galay, layswaraysay, la wada hadal, nimco iyo barwaaqa meeshii ka dhacday. Farxaddoodii ayaa farxad dhashay. Gabadhii waxay u sheegtay inay Yurub soo jirto oo aysan markaa joogin meesha, laakiin xataa waxay uga sheekaysay ninkeedu inuu aaminsan yahay ilaa hadda waqtigan ay hadlayso inay iyadu dhashay oo nin kale u soo dhashay.
Oo nin kale u soo dhashay.
Sababtoo ah waxay tiri waxaan la tegay meeshaas iyadoo yar oo aan wato oo xanuunka Ilaahay iga caafiyey oo qurux badan oo i dhucdhuc ah baan meeshaa la tegay. Ninkii xataa markuu i guursaday, markuu i aroosanayo, wuxuu arkay inaan gabar ahay, see u dhashay oo waa khiyaameeyey bay tiri.
Aduu howlo badan baa soo maray bay tiri, aan laga sheekeyn karin hadda.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka si kasta ha ahaatee, gabadhii carruurtaydu hadda waxay aaminsan yihiin oo macallinkayga uu ila qaatay in isagii uu aabbe u yahay oo carruurtu macaa ay aaminsan tahay.
Maasha Allah.
Ilmahayga xataa lagama dhaadhicin karo hooyadiin iyo aabihiin ma dhalin, lagama dhaadhicin karo.
Aabba kalaa dhalay.
Marka si kastay ahaataba, gabadhu waa gabadhaydii, weligeedna gabadhaydii bay ahaan doontaa, idinkana waa gabadhiinii. Waxaana adduunka ugu farxad weynahay maanta, sababtoo ah maadaama aan heblaayo aabbaheed iyo hooyadeed u helay oo ay muddadaa kala maqnaayeen, farxad ayay ii tahay aan la soo koobi karin.
Aan la soo koobi karin.
Gabadhaydiina waxay joogtaa Sweden bay joogtaa gabadhayda.
Sweden.
Maadaama ay tiri Sweden bay joogtaa, gabadhii mataanta ahayd bay saa inta u fiirsay waxay tiri, maxaa hadda isaga daalinaysaan xataa inaa aragtaan oo ugu dhololeysaan, waa tane tan idin hor fadhida.
Maamada laftigeeda,
Maamadu tanay saa u fiirinaysaa, waxay leedahay waaba tanba. Mid yar baa inta wacay wiilkii WhatsApp ka wacay buu wuxuu u dhiibay odaygii oo yidhi waa u sheeg
familkii oo dhan farxad.
familkii farxad. Wiilkii baa la yidhi gabadhii waa la helay, walaasha heblaayo dhadhadhadha. Isagu heblaayada dee heblaayo waa isku magac waxa la sheeg sheegaya, laakiin gabadhan dee marna ka filan maayo. Hal kalena waa jirtaa gabadhan sheekadoodii jacaylka hoosoosayga ahaa iyo hoosoosaydii laysu jecjeclaa, sheekadu waa ka baxdayo, guur bay sheekadu gaartay inay isguursadaan.
Banaan weyn waa kana.
Laakiin maadaama gabadhan islaantii dhakhtaradda ahayd oo hooyadeed ay u taqaanay ay buuq ku furtay oo tiri anigu hooyoy kuma dhalin, wakaas ninkaana kuma dhalin, anna kuma dhalin, ay sheekadii saa ugu qarxisay gabadha. Gabadha buuq baa ku furmay, waalidkaa helo, gabadhii buuq baa ku furmay.
Waxaana ku raad jiraa inaan macnaha waalidka aan halo.
Sidaa daraaddeed bay guurka wiilkan bows u saartay.
Waxay dhahday macnaha wiilkii markuu jacaylkii iyo howlihii iyo wixii u soo bandhigtay, waxay tiri walaalow buuq yar baa igu furan oo xagga hooye ah, familka ah. Marka intaa buuqaas aan bal meel ku ogaanayo, bal guurkeenna xaggaa noogu kaadi, sababto tahay qofku qalbiga buu macnaha wax ka qabsadaa, qalbigaygu hadda ma fadhiyo. Marka wiilku mar walba wuxuu rabaa dhibaatada gabadha haysata inuu ogaado, ayana ma rabto in ay u shaaciso. Haye macaano.
Aad iyo aad. Marka wiilkii baa waxaa la yidhi walaashaabaa la helay, saasaa la bahalkiyey, waa ka wixii baa loo sheegay, farxaad cirkii dhulkii. Islaanta heblaayaa la dhahaa baa la yidhi. Looma raacin haddii dhakhtarad heblaayo la dhaho. Teeda kale isaga laftigiisu ka filan maayo islaantii baa timi Muqdisho, kaba filan maayo oo ma oga. Laakiin islaan heblaayo la dhaho waa naloo, islaantii baa noo heshay, waa kan gabadhayadii, waa Yurub bay joogtaa ciyaal baa la leeyahay. Odaygii telefoonka uu kala hadlay, odagu maba kala yaqaanba Sweden iyo Norway iyo Denmark iyo Yurub buu u yaqaanaa. Mar wuxuu yidhi gabadhii la hel, islaantii haysay hooyada u ahayd oo haysay waa nala joogtaa hadda, gabadhiina way caafimaad qabtaa, Yurubtaa aad joogtid bay joogtaa, haddee waana la ladan tahay, waana ku soo wici doonaa buu yidhi. Marka aabuu gacaliyo ii warano, war iga daa qeyladaada buu yidhi, bal horta aanu anagu kala degnay. Gabadhaa la hel, waa la helay gabadhaas, alxamdulilah, adigaana qofka ugu horreeya arki doonaa waaba adiga eh, bal u kaadi horta.
Wiilkii telefoonkii uu ku damiyey. Wiilkii yaab baa Ilaahay u keenay, isaguna meeshiibaa walwal kale iyo boos u dhegan yahay.
Boys ku dhegan.
Yurub bay kula joogtaa walaashaa oo inuu raadiyo buu doonayaa. Waxaa jirta ninkan wiilkii saasaa telefoonka lagu damiyey, laakiin maamadii baa waxay tiri, maamadii baa waxay la soo baxday telefoonkeedii weynaa. Waxay tiri aniga gabadhii waa tan sawirkeedii bay tustay.
Waa jeex ka dhacay.
Odaygii bay aragtay marka.
Odaygii baa arkay.
Odaygii baa arkay hooyadii, ciyaalkii saasay isugu dhidhiibeen. Marka ninkan gabadhan halkan la joogtaa buu sawirkeeda wuxuu u diray ta ku mataansan oo wuxuu yidhi naagtan guursan rabaa heblaayey waa tan, bal siday kuugu eg tahay fiiri.
Aad iyo aad. Odagii habartana hadda ka hor bay kaamera ka waceen, laakiin maba fahansanaba.
Bay mar muuqaal ma fahansanay, laakiin aad iyo aad.
Dhug weyn oo dhugba macnaha uma sii lahan.
Marka gabadhii markii ay soo gaartay sheekadu oo ay aragtay, bay gabadhu waxay aragtay sawirka maamadani sidataa laftigiisa
In loo soo diray hadda ka hor.
waa isla isaga buu ninkaasi u soo diray oo yidhi waatan gabadhaan guursan rabaa.
Macnaha iyada walaalkeeda u soo diray, wuxuu leeyahay iga tijaabi camal.
Walaalkeed baa u soo diray oo wuxuu leeyahay iga tijaabi camal, ma garanaysaa? Waa guursan karaa gabadha.
Waa jiraan walaalo saa dhaha.
Gabadhii madaxii baa weynaaday. Alla hooyo, alla hooyo, hebel gabadhii uu rabay inuu guursado wey, alla hooyo.
Calool xumo badana.
Meeshii baa waxaa ka qarxay calool xanuun kale iyo qaracan kale iyo wax aan meesha loo joogin.
Folkaano.
Islaantii hebel hebel markii dhowr jeer lagu celiyey bay waxay garatay hebelka ay maalin walba la hadal siiso inuu isaga yahay, wiilku uu yahay.
Inuu yahay wiilkii.
Markaasay waxay tiri hebel bal waca oo iigu dhiiba wiilku inuu wiilkii yahay. Gabadha iyo wiilku waaba isla joogaane, war bal iigu dhiiba, war bal iigu dhiiba.
Odagu maba sug.
Odaygii maba suginba, waa nin weyn.
Waa qaracmay.
Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa oday reere u weyn iyo umuliso siday wax u og yihiin waxuma sheegaan. Odaygii wiilkiisii yarka ahaa buu yidhi ii wac hebel. Telefoonkiibuu ka wacay, waana qaatay, bannaankuuna ula baxay. Isagaa wiilkii wacay, wiilkii oo dhegta u taagan tahay oo walaashiis oo Yurub joogta loo sheegay buu wacay. Salaamu calaykum, war hebel see tahay? Ab waa fiina. Kii hadda la hadlay, kii hadda la hadlaayaba maaha, haye macana.
Abaabaayo xagee joogtaa? Aad iyo aad. Aabe, abaayo xagee joogtaa? Wadankee laga halay? Xagee bay ku nooshaa? Yaa inii sheegay? Wiilkii wuu khalkhalaa asagii dhan. Odaygii hadda anigu afaarahaas waaweyn ma sii geli karee. Haye macano.
Odaygii dee waa nin weyn, wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi waryaa, gabadhan heblaaye la dhaho oo aad magaalada wada degan tihiin oo aad ilahayd waan guursanayaa, ma guursatid? Markaasuu yidhi maya. Wiilkana shaki baa markaa galay.
Aba miyaan kaa qarin lahaa?
Aabe miyaan kaa qarin lahaa? See iila hadlaysaa? War waxa aan kuu sheegay idhegayso oo ma guursatid?
Dhug u lahow.
Maya. Gabadhaas buu yidhi ma kulanteente? Aabbe see u kulanay waa ka war iska daay. Si u waday bay sheekadu waxay gaartay xataa horaadadeeda ma taabatay inuu yidhaahdo waa sidii naloo sheegay, dee waxba qarin maynaya. Aabe wallaahi buur baa saa noo kala gudban buu yidhi, wallaahi bilaahi tallaahi weligay iyo Allah gabadhaas gacanteeda inaan salaamo maahane garabkeeda inaanan taaban xataa. Odaygu waxay kaga dhigtay alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu.
Ilaahay baa mahadda iskale.
Wiilkii markaa wuxuu xaqiiqsaday maadaama ay awalna walaashii u ekayd inay walaashiis tahay. Odaygii alxamdulilah, alxamdulilah, wiilkii waa qayliyay, aabo alxamdulilah, ii sheeg maxaa dhacay aabo, ma walaashayba aabo? Waa Ilaahay mahadiis buu yidhi, waa walaashaa islaantii korsatay oo dhakhtaradda ahayd heblaayana gurigay ku jirtaa, igu dhib buu yidhi. Marka wiilkii wuxuu rabaa inuu xaqiiqsado because way wada hadleen dhowr jeer, hadalkeeda wuu yaqaanaa, si fiican bay ula hadleen, u wada hadleen isaga iyo islaantu.
Aad iyo aad.
Muuqeeda iyo magaceedaba waa yaqaanaa. Islaantii buu u keenay, wuxuu yidhi hoo wiilkii hebel ahaa la hadal. Islaantii iyadiina waabaa ku baryey.
Hebel ah sheekada alla walaalkii waa gur wixii dee ciyaalkii markiibaa hadalka la qaadaa dhigayoo islaanta iyadii laftigeedii meesha bay ku qaraacday.
Maamadii dhashayna shoog baa ku furan gabadha.
Iyada oo waa shoog, iyada shoog bay qaaday, shoog caadigay qaaday, shoog sidii qof waalan shoog bay qabtaa islaantaas.
Waa caadi maaha.
Dhiigkarkeedii Ilaahay waa dejiyey, laakiin
Alla maxay dagaaladii Soomaaliya ummad dhibaato u geysteen.
Aad iyo aad shoog bay qabtaa islaantii, laakiin shoog ka qabta ee islaantan kale wiilkii bay la hadashay. Wiilku waa hebel, waa hebel ay taqaan. Gabadhii bay wacday telefoonkii, adugu telefoonkii waa la dhigay, iyadii baa la wacay telefoonku. Waxay tiri marka maamadu waxay tiri, wareedha intii hadda odaygu uu kula hadlayay iyo baan gabadhii wacay, telefoonkii waa iga qaban weyday. Wuxuu yidhi hooye aniga aqaan, hadda way hurudaa, xilligan way hurudaa.
Ila waa nafta nafteedii, si fiican bay isku ogyihiin labadooda.
Aad iyo aad, naf naf walaalkeeda.
Maya dee markaas dee asagu ma oga, laakiin waa dad xiriir ka dhexeeyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad. Wuxuu yidhi marka haddaan aadayaa. Ilaahay amarkii intuu jidka kusii socday gurigii oo laga wada qaracansan yahay, islaantii telefoonkii gabadhii deyn weyday, way ka qabatay. Hooyo maxaa kugu dhacay maantana iyadoo daandaansan?
Way waxaan arkay intaasoo jeer in aad soo wacday, maxaa jira?
Soo wacday, Maxaa dhacay hooyo? Markaas islaantii u daadisay, waxay tiri wiilka la yidhaahda hebel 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 waa walaalka hooyada iyo aabbahaa dhaleen.
Saas u ogow.
Ogow haddabay tiri, aabbahaa iyo hooyadaa isagay dhaleen, waana walaalkaa, kumana geeyo.
Haddana waxaan ag fadhiyaa hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha. Anigu hooyadaa waan ahay, laakiin intaas oo sano dadkii aan kula raadinayay waa maantay Ilaahay iisoo sahlay. Sidaa uu ogow hooyo macan, abidkayna hooyadaabaan ahaanaya.
Aad iyo aad. Gabadhii iyadoo ooyeysa baa ninkani albaabka soo garaacay, daloolkay ka fiirisay.
Soo asagii.
Mise waa isagii, waa ka furtay, dhab waaba ku dhegay, walaal walaal walaal, iyadu kuma dhegin.
Wuu iskana ooyayaa markaas.
Aad iyo aad, sababtoo iyadu waxaan la sheegaya iyo qanac kama aha.
Haddana qof hurdo ka kacday markaas xoogaa.
balse Aad iyo aad.
Qofku markuu hurdo ka kacday markasta taam ma ahan.
Tama adigoo calaa iyo kulli xaal, oo weliba barnaamij kale iyo wax aysan filanayn lagu furay. Si kasta ha ahaatee gabadhii iyo wiilkii is ogaaday inay walaal yihiin, go'aan bay goosteen. Marka markii sheekadii la ogaaday islaantii inay qaldan tahay oo shoog ku furmay, gabadhii iyo wiilkii go'aan bay gaareen, tigid degdeg ah bay goosteen. Asbuuc gudihiis baa waxaa lagaga degay Aadan Cadde Airport. Sidii baa waxaa lagu tegay Soomaaliya iyadoo la wada sugayo gabadhii mataanteedii iyo dee markhaanti miyay u baahan tahay gabadhu, mashaki baa geli karaa.
Iyo maamadii oo markaas quraan saar lagu wado, oo aad iyo aad guriga subax kasta maamada quraan la saarayo.
Iyo maamadii oo joogta.
Maamada shoog baa ku dhacay, sideedii ma ahan. Gabadhaydii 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 unbay hadal maamadu uga dheganta oo haysaa, laakiin alxamdulilah Ilaahay waa u soo ceshay miyirkeedii, maskaxdeedii Ilaahay taam buu uga soo dhigay.
Waxaa kale oo dhibaata ka dhex dhacday marka iyagana oo buuq kale ka jiray waxay ahayd, horta reerkani sidaasay ku degeen, laakiin waxa dhibaato iyadana ka dhacday gabadhan reerkii korsaday carruurtii waxay u yaqaaneen, carruurtaa kale waxay u yaqaaneen Walaashood ka weyn oo curadoodii ah oo hooyadood iyo aabbahood ku curteen.
walaashood ka weyn.
Gabadhu waxay noo sheegtay dhibaatada ugu badan oo qalbigeeda ka go'i weyday inay taas ahayd. Waxay ku leedahay saacaddan la joogo waxaan aaminsanahay Inay walaalaha yihiin baan aaminsanahay.
inay kuwaas walaalaha yihiin.
Sidaasay tahay.
Waana yihiin bade.
Waana yihiinoo inay yihiinba waxaad ku garanaysaa saacaddan aynu joogno oo hadda oon muuqaalkan duubayno, walaalkeed kii islaanta dhakhtaradda ahaa iyo odayga ay dhaleen, ciyaalkii dee oo aaminsanaa inay walaalaha tahay, mid ka mid ah oo yar gurigeeda jooga hadda oo Sweden buu kula nool yahay, oo weli wuxuu ugula nool yahay walaalkeed inuu yahay. Soo cajiib maaha?
Ilaa hadda iyaduna macnaha kaas waxaan oran karnaa nooc walba ha ku yimaado, laakiin iyada unbaa keentay, iyadii buuna la nool yahay, waana hooyadeed, waxay waana walaalkeed hooyadeed iyo asaasay waxay ku haysataa laba wiil oo walaalaheed iyo oo macnaha aabahood iyo hooyadeed dhaleen oo kale.
Macnaha familkii laba wiil oo walaalaheed ah. Dee labaduba aan dhihi karno midna hooyadeed iyo aabaheedaa dhalay, midna hooyadeed macaan oo korsatay markaas baa dhashay.
Iyo aabaheed
iyo aabaheed oo qaali ah.
Tusay isagoo weliba aaminsan islaantiisa xataa ka shakisan, laakiin aaminsan inay dhashay, aabe u hagar baxay ah oo waxbarashadeeda iyo nolosheeda ka qayb qaatay. Marka dad ay ilaawi karto iyo dad ay maaragtay ilaawi karto maaha. Asxaabay, qisadaani intaas ayay ku gabagabowday.
Macnaha maasha Allah, gabadhii iyadoo reerkeedii heshay, laba famiil oo qurux badan haysata, niyaddu u degtay, hooyadeed u fiicnaatay, markasta ay wadankii hooye aado, walaalkeed ay keensatay oo meesha wax ku barta, maasha Allah, asaguna halkaas laba wiil oo walaalaheeda ay dhex.
Macnaha odayga, maamada, gabadhii mataanta ahayd, gabadha laftigeeda, wiilkii labadii dabadda ka yimi iyo dee gabadhii mataanta ahayd iyo odaygii iyo maamadii dhakhtaradda ahayd, hal mar bay waxay u wada duuleen magaaladii, wayna tageen faamilkii kale, way soo barteen. Laakiin qaracan waxaa ka raacay kan ka daran isagana caruurtii, balse si kastay ahaataba laga dhaadhicin.
Iyo odaygii.
Maantana iyo odaygii, odaygiistuu wax badan ogaa. Balse maanta laga bogso, waana la wada joogaa mil ah.
Waa laba famil oo maanta isku ah hal famil, isjecel oo ilmahoodu maanta ay aaminsan yihiin in ay walaala yihiin. Hadday kuwaas bari tagaanna waxay tagaan gurigoodii, hadday kuwaan Muqdisho yimaadaanna waxay yimaadaan gurigoodii. Marka gabdhaha Soomaaliyeed qisooyin badan oo aad iyo aad u kala xanuun badan baa soo mara. Qiso hadda hor ka hor layla soo wadaagay waxaa maqlay laba wiil iyo gabar walaala oo ismehersaday, oo weliba gabar Sweden joogta ay rabtay inay iiga sheekayso. Marka qisooyinku way iska xanuun badan yihiin, way kala xanuun.
Laakiin waa lagu dhamaystirin.
La iima dhammaystirin.
Taas ayaan naloo soo dirin, halkaa ha nagaga ekaato taas.
Ha Macnaha anigaa mashquulay, waa ka raaligelinaya walaashay. Marka qisooyinku aad bay u kala xanuun badan yihiin, midba midda kale markaad dhegaysatid adiga caloosh ku xanuunaysa. Marka waxaan dhihi lahaa meel kasta ay joogaan gabdhaha Soomaaliyeed, Ilaahay madaxooda ha raajiyo. Aabayaasha Soomaaliyeedna sidoo kale, kuwa ilmaha dayacana waxaan leenahay ilmihiina ha dayacinina. Waxaan idinkaga tegaynaa sheerta iyo leegtu waa dhankiina iyo baalka yarkaa guduudka ahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.